Bismi illaah, alxamdu lilah, walthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dhammaan asxaabta waan i salaamay. Salaan kadib, maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa mar kale iyo qisaskii wanaagsanaa ee ta'hiirka badnaa. Waxaan insha Allahu maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ka hadli doonaa qiso cajiib ah oo ku dhacday ama qabsatay wiil yar oo shaab ah oo dhallinyaro ah, una dhashay dalka Maraykanka, heer sarena ka gaaray waxbarasho iyo tacliin iyo horumar, haddana tamaniyey oo damcay inuu isdilo oo uu maaragtay intixaar sameeyo, macnaa naftiisa inuu dilo, halaago ayuu tamaniyey, asagoo dhan adduunye iyo waxbarasho meel fiican ka gaaray. Intaanan qisada u gelin, dhammaan asxaabta waxaan ka codsanaynaa, fadlan ha hilmaamina channelka inaad subscribe sartaan, like gareysaan, sidoo kale comments ka bixisaan, waayo waxay noo tahay dhiirigelin iyo horu sacad. Intaa haddaan ka gudbo qisadan wiilka Amerikaanka ama Maraykanka u dhashay, qiso aada cajiib u ah oo qof walboo muslim ana ta'hiirinaysa wey. Qisada way dheer tahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo koobo insha Allah oo inta ugu muhiimsan aan ka soo qabto. Ninkan nin dhalinyaro wuxuu ahaa cajiib eh oo dadaalo waxbarashada iyo aqoonta ku dadaalo, jaamacadaha ka mid ee Maraykankana ka gaaray heer sare iyo darajo sare. Weliba takhasuska asaga uu sameynayey ama meesha majaalka uu ku takhasusay wuxuu ka helay darajo aan weli looga hormarin, asagoo da'yar iyo darajo sare uu keenay takhasuskaas uu sameynayo. Marka jaamacaddii aad bay ugu faantay, aad bay ugu faraxday. Mudiirkii baa u yeeray oo ugu maaragtay, wuxuu dhahay xafladdii way soo dhowdahay. Marka intay xafladda dhicin buu mudiirkii la kulmay, arrintii buu u sheegay inuu ay maaragtay nin yahay jaamacadda ay aad u jeceshahay oo aad loogu faano, nin jaamacadda sumcad wanaagsan usoo jiiday. Marka intii waxaan dhan lagu akhrinayay Jeff, wiilka Jeff baa la dhahay, magaciisa wuxuu ahaa Jeff. Marka Jeff warkan dhan lagu daldalay uma muuqanin, xoogaa waxaa ka muuqatay murug fara badan iyo walbahaar fara badan iyo maaragtay aad buu u niijabsanaa. Mudiirka marka wuu la yaabay, laakiin muu wareysanin, wuu ka aamusay. Wuxuu is dhahay lacalla dhibaato kala haysataa, xoogaa culayso kala jira. Marka wuu ka tagay. Maalintii waxaa la ballamay xafladda ay dhici lahayd ee shahaadada caalamiga ee imtiyaaz bisharaf alawal, darajada ugu sare buu keenay, ama distinction haddaad dhahdo. Markaas jaamacaddii buu meeshii xafladdii baa laiskugu imaaday, wuu soo labistay, nin walbana waa lasoo labistay, zaygii baa lasoo xirtay, koofiyadihii iyo wixii la xiranayay ee maaragtay ardada markay takharujaysko dhar gooni ah iyo libaas gooni loogu talagalaa jira. Markii lasoo wada labistay, ardaydii oo wada faraxsan meesha la imaaday, baa magaciisa lagu dhawaaqay, ardayga ugu darajo sarreeya, ugu da'da yar ee takhasuskan cajiibka ee ku horumaray. Jaamacaddiyaa ku faraxday. Wuu istaagay, hadal baa la dhahay, wuu hadlay, kadibna wuu ooyey. Mudiirkii baa marka wuxuu ku dhahay, waxaad la oynayso waxaan filayaa farxad inay tahay. Markaas wuxuu ku dhahay, waxaan la oynaya farxad ma ahan ee waa murug iyo walbahaar qalbiga iga jiro. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaad la murgaysaa? Darajadan heerka sare ayaa Ilaahay ku gaarsiiyey, nin waxaa tahay mutafawiq eh, darajo la keeno darajada ugu qiim badneed waad heshay, maxaa walbahaarkan iyo cabsida? Markaasuu wuxuu ku dhahay, aniga sacaado inaan qalbiga ka dareemaan rabaa, shahaado iyo jaamacad iyo waxaas sacaado iima keenayso, farxadna iima soo kordhinayso. Marka waxay noqotay arrin cajiib ah. Shahaadooyinkii, shahaadadiisi ayaa la siiyey, dadkiioo wada yaaban, macnaha ninkii ay ku xisaabtamayeen ay lahaayeen adduunka meel saruu ka gaaray, darajo saruu keenay, oo waxay arkeen qalbiga ka murugsan oo walbahaar hayoo rafaadsan. Marka waxay dhaheen, wuxuu maaragtay Shahaadadii ayuu qaatay, meeshina wuu ka baxay. Xafladii iyo farxaddii muusan dhammaystirina, wuu iskaga baxay. Bannaankuu aaday, gurigiisiyuu tagay, wuu walbahaaray, wuu murgay, maalmaha soo wareegay. Shahaadadii ayuu la hadlayaa mararka qaar. Wuxuu leeyahay, waan kugu dadaalay, darajo saraan keenay, shahaadoy maxaad ii tartay? Maxaad soo kordhisay noloshaydii? Maxaad ka beddeshay? Aniga waraaq ma doonayo, lacagna ma doonayo. Hadday lacag tahay, ilaa adduunyadan wax walba farxadda laguma helo. Wax walba lacagta farxad ma keento, shahaado farxad ma keento. Wuxuu dhahay, aniga wax walbaan soo maray, sida khamrigaan soo cabay, raqsigii iyo maaragtay daansigii iyo waxyaalahana aad usoo intaan Maraykanka joogay aan aad aad maaragtay dhalinyaro badan oo la sameeyey, dumar baan la seexday oo waxaan samayn karaan sameeyey. Wax walba oo basharka ama bini aadamka ay sacaado iyo wanaag ka raadiyaan waan sameeyey, haba khaldanaadee. Ilaa hadda wuxuu dhahay marka qalbigeyga weli kama helin farxaddaan rabay, mushkila iyo murug iyo walbahaar unbaa igu taagan. Inteen u raadiyaa sacaadadan? Lacag baa lagu siiyey, becsharaad furatay, wax walbaa samaysay, waa soo adduun wixii baashaa lahaa waad samaysay, laakiin ma lahan isbeddel. Marka wuxuu dhahay, ani shahaadadan wax iima tarayso. Wuu joogay, wuu walbahaaray, wuu walbahaaray. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu isdilo, adduunkan uu isdhaafiyo, walbahaarkan uusan ku noolaanin. Marka wuxuu go'aan ku gaaray jisir ama maaragtay buunda aad u dheer oo aad u sarrayso in intuu koro uu iska tuuro, saasna uu naftiisa ku halaago. Wuu soo baxay marka, wuxuu soo aaday buundadii uu isku dili lahaa ama uu iska tuuri lahaa. Markuu buundadii ku soo dhow yahay buu wuxuu la kulmay dhalinyar muslimiin ah oo da'diisoo kale ah oo nuurka ka baxaayo iyo lebiska ay qabaan, quruxda iyo khamiisada iyo nidaamka iyo ayuu la yaabay. Intaynan ayaga la hadlin buu ku leexdo, wuxuu dhahay, ma idinla hadli karaa? Wax ma idin weydin karaa? Haa, waxay dhaheen, tafadal, na weydi. Markaasu wuxuu ku dhahay, labiskan aa qabtaan, zayigan iyo muuqaalkiinan muxuu ahaa? Markaas waxay ku dhaheen, annaga waxaan nahay dad muslimiin ah, labiskanna muslimiinta askale quruxda badan oo ku labista, ee miyaad ka heshay? Wuxuu yidhi, labiskan waa ii cajabgeliye, islaamka bal ii sheega muxuu yahay. Waxay ku dhaheen, annaga muslimiin baan nahay, Ilaahay Nebi Maxamed buu noo soo diray, kitaab qur'aan baan leenahay, sunnaan leenahay. Diinta islaamka maxaasinteeday u sheegeen. Diinta islaamka in laga helo farxad iyo sacaada iyo maaragtay furfurnaan, walow qofka hadduu doonayo adduunyo fara badan haysanin, hadduu iimaan leeyahay inuu nolol wanaagsan ku noolaanayo. Intii markay dhegtiisa ku dhacday, leen waa wuxuu baadigoobaye, waa wixii ku khasbay inuu buundadan soo aado isdile, yuu farxay, wuu qayliyey. Sacaada miyaa buu dhahay. Markuu aad u farxay oo u qayliyey buu dhahay, waxaan idin su'aalayaa, sacaadadaa ayada mi idinka helayaa? Haa, waad naga helaysaa bay dhaheen. Diinta islaamka waxay dhaheen waa diin wanaagsan, waa diin sacaado, waa diin horumar, waa diin xuquuqda qof walba ilaalisa. Markaas wuxuu ku dhahay, waa idin raaci, waxaan fiirin diintiinan inay tahay diintii sacaadada lahayd ee saxda ahayd, hadday noqoto waan qaadan. Wuu soo raacay. Marka wiilashan waxay ku nool yihiin buundada agteeda, kiniisad ku taallo hoosteeda, kiniisadda hoosteeda qol yarka ka degan yihiin. Rag hanti haysta ma aha, hadday lacag haystaan guryo kale ay kiraysan lahayn. Meel hoose oo kiniiso hoosteeda ah ayay ku jiraan oo qol yar ah. Qolkiina wuxuu isku bedelay meel cibaada. Inta ayaga taqaanee muslimiinta u imaataa, way kula tukataa. Asagii marka meeshuu la degay, wuu la joogay, wuu la tukaday, noloshooduu fiiriyey, salaadii horta intuusan islaamin jawigii iyo nidaamkooduu fiiriyey. Markii dambe wuxuu ku dhahay, diintan waa diin wanaagsan, wallaahi meeshan ka tegi maayo ilaa aan diintan ku biiraa oon ka mid noqdaa. Meeshii ayuu ku muslimay, meeshii ayaa shahaadada loogu qabtay. Waa ninkii u socday inuu isdilo. Go'aan wuxuu ku soo gaaray noloshan inaysan anficaynin oo adduunka dhaafo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhexdan wuxuu u dhigay niman dhalinyaro ducaad ah oo qiimo badan oo waddaduu ku socday ka leexiyey, waddadii islaamka iyo hanuunkana ku toosiyey.
Oo uu ku badbaaday. Kadib waxay u bixiyeen Jayf buu magaciisa ahaa, waxaa loo bixiyey Jacfar. Meeshii ay noloshiisii iyo farxaddiisii iyo sacaadadii uu ku helay, go'aan buu gaaray marka in raggan dhallinyarada uu raaci doono, daacina uu noqon doono. Noloshiisana wuxuu dhahay inaan diintan u bixiyo, dacwo iyo khayr ka shaqeeyo unbaan go'aan ku gaaray. Qiso waxay ahayd marka cajiib ah, nin dhalinyaro ah oo adduunye iyo waxbarasho iyo aqoon iyo sumcad iyo magac hele. Meesha annaga maanta aan rabno inaan jaamacadaha maadiga juhdi badan ku bixinno, wax badan xagga ku dadaalno, ninkii diinta barta ama diin wax ka bartana loo arka nin mujtamaca ku liito. Kuwii gaalada ahaa Ilahay waxaa lagu mahadiyaa, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Kuwii gaalada ahaa baa intay soo adduunyo ayi nooc heleen, shahaado ayi nooc gaareen, adduunku wax walba horumar sameeyeen, bay intay wixii sacaado iyo nolol wanaagsan ka waayeen bay intay ka soo cararaan bay diinta Islaamka kusoo cararayaan. Kadibna waxay noqonayaan ducaat ila Allah. Adigana adigoo wadaad eh oo daaci eh baad khamiiska dhigi sifaad jaamacad maadi iyo waxaas u aado oo tay iyo suud u xirato, horumar adduunye u raadisa. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Haddaad jeesataan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu idinku bedelayaa qowm idinka idinka duwan, uma laa yakunuu amhaalakum, idinkana idinla mid ma noqon doonaan. Marka annaga haddaan diintan nacno ama dhaqankeeni uu isbedelo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dooranayaa qolo kale iyo dad kale oo wanaagsan oo diintana qaato una istaago. Marka jazaakum Allahu khayr. Qisadaas cajiibka eh ee wanaagga iyo khayrkaa badan ku jiro ayaan jeclaystay inaan ila wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.